Alxamdulilah, halkan waxaan jooga 4 sano iyo 2 bilood baan u malaynayaa. 10-kaa bilood Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad iyo nagu gaarsiiyo. De dabcan waxaan ka warrami doonaa marka aan waktigeeda la gaaro, laakiin hadda shaqada waxaan ku focus garanayaa shaqada aan u hayo Puntland, insha Allah. Wixii ka dambeeyana dee waa tala kale, meeshaan ka aadaya iyo inaan siyaasad kusii jiraya iyo in aan waxaa la yiraahdo dhanka private sectorka u leexan doono. Options waa tiro badan yihiin, inaan waxbarashadaydii iyo macalinimadii ku laaban doono. Options badan baa insha Allah hor yaalla, mid baan dooran doonaa.
Dad badan oo taageerayaashaada kaa warsugaya, ma laga yaabaa inaad soo sharaxdo?
Waktigeedan taan ka jawaabaya insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo oo sheego insha Allah. Warar baa moogtahay, warar badan baa suuqa la dhex maraya, madaxweynuhu sano ku darsanaya iyo laba ku darsanaya. Horta taas anigu awoodda mabadhiba. Haddii qofka la siinayo inuu iska darsan karo isagu, dee waa wax la yaab lay noqon lahayd. Laakiin waxa weeye, waxaan rabaa inaan u sheego doorashada Puntland si mugla ayaa waqtigeeda ku dhacaysa, 8da January 2019 doorashada waa dhacaysa insha Allah. Sida u dhici jirtay isa ka fiican ayay u dhici doontaa hadii lahayd.